Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ku hambaliyeeyey in ay door ka qaateen gobolnimada Gabiley, golaha wakiiladana u gudbiyeen. Dhinaca kale, waxa uu golaha wakiilada ugu baaqay inay codkooda siiyaan gobolka Gabiley, maadaama uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee gobolnimo. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta ku dhawaaqay qeybtii hore ee gobolnimada Gabiley. Waxaan leeyahay waa tallaabo fiican, waa tallaabo muhiim ah, waa tallaabo ummad iyo shacab meel degan wax u taraysa oo kor u qaadaysa, waana mid muhiim ah. Shacabka reer Gabileyna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Yuu noqon gobol aan halkaa dhaafin, laakiin strategically in loo fikiro oo gobolnimada Gabiley iyo laga dhabiyo kor loo qaadaa muhiima. Waxa kaloo waa guul usoo hoytay shacabka reer Somaliland, waana waajib saaran aniga iyo inta la midkaaba. Guul kasta amba tallaabo kasta oo shacabka reer Somaliland meel ay joogaan badan u ah in la hambaliyeeya waa mid muhiima, oo shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waa isku dan, waa dad walaalaa. In meel kasta iyo meelaha kale u baahan in gobol u baahan amba raba amba darajo ahaan gaadhina in lagu dhawaaqo ayaan madaxweynaha kula talinaya. Waxaan leeyahay hambaliyo golayaasha wakiilada ee hawsha qaybta labaad u harsantahay. Waxaan leeyahay yaan la siyaasadayn arrinka, waa wax shacabka reer Somaliland soo kordhay, ha la ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.